Taliya Jaamac Jiqiro oo halkan ku haya maxaabiis iyo hub iyo gaadiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ku haynaa
Beelahan deriska ah ee xabadaha soo riridaya ee magaalooyinka ka cararaya, ciyaal ka cararaya, waa laydin tudhayaa. Ballan waxaannu idinku qaadaynaa haddaydaan xamilin gogasha iyo nabadda, ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaan idinku khasabno baa ballan idinku qaadaynaa. Wiilal yaryar oo isku kalsoon oo idin qaawiyey, oo siyaasiyan idin qaawiyey, oo qabiil ahaan idin qaawiyey, oo maamul ahaan idin qaawiyey yaa haddeer heegan u ah.
Halkani waa deegaanka Balli Cumar oo ka mid noqday deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC ee geesiyaasha ah. Deegaankan horey waxaa u deganaa beesha Dhulbahante, balse sanadkii 2014-kii ayuu jaajuuskii weynaa ee wacalka ahaa ee Mahad Cambaashe oo u shaqaynayay dhiigyacabka argagixisada ah ee SNM halkan uu soo dejiyey beesha Isxaaq. Marar fara badan ayay isku dayeen inay ceel ka qotaan, balse beesha reer Warsame ee ka tirsan ardaaga Jaamac Siyaad ayaa diiday, iyaga oo sheegay in maalin un ay gacanta kusoo dhigi doonaan deegaankan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaab kale ee halkan ka taagan iyo saraakiisha ciidamada SSC oo fariintii ugu cusleed ka soo diray deegaankan oo ay gacanta ku dhigeen xogaga geesiyaasha ah ee SSC. Sida oo kale deegaankan warbixintiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo hadalkii caan baxay ee Ina Kaahin ee laqwiga ahaa uu yidhi sanadkii 2014-kii. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, dhammaantiinna sii sheergareeya, dhammaantiinna laygareeya, Darwiish TV wehel ka dhigta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ku mahadsanidin. Wasiirka arrimaha gudaha ee jabhadda argagixisada ah ee SNM, Maxamed Kaahin, oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa sanadkii 2014-kii markii beesha reer Warsame ee ka tirsan ardaaga Jaamac Siyaad ay diideen in ceelal halkan laga qodo, waxa uu yidhi: "Buqdharkayn dhuumo ayaa lagu degayaa, geelana dhuumo ayaa lagu ilaalinayaa," isagoo ula jeeda Buqdharkayn hubka iyo saanada ciidan ee beesha Habar Jeclo ayaan ku qabsanaynaa, geelana hubka iyo saanada ciidan ee beesha Habar Jeclo ayaynu ku qabsanaynaa. Taariikh weeye tani, waxaana gacanta lagu dhigay labadii deegaanba dhowr iyo toban sano kadib, iyada oo halkan uusan joogin jaajuuskii wacalka ahaa ee Ina Cambaashe oo halkan soo dejiyey beesha Habar Jeclo. Haddaba saraakiisha ciidamada SSC ayaa fariintii ugu cusleyd kasoo diray halkan kadib 55 maxaabiisa oo shalay laga qabtay maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Maxaabiistaasi gacanta lagu dhigay waxaa ku jira dhalinyaro aad u fara badan oo miidiyaha kasoo muuqatay bishii saddexaad 2023 xilliga ay ugu cuslaayeen dagaalada Laascaanood, iyaga oo ganjeelada kala baxaya guryihii magaalada Laascaanood ee shacabka laga barakiciyey. Waxaana dhammaantood maanta gacanta ku dhigay xogaga SSC, iyada oo la shiday muuqaaladii hore iyo kuwa haatanba. Waa kuwa saraakiisha ciidamada SSC oo fariintii ugu cusleed kasoo diray deegaanka Balli Cumar.
Beelahan deriska ah ee xabadaha soo riridaya ee magaalooyinka ka cararaya, ciyaal ka cararaya, waa laydin tudhayaa. Ballan waxaannu idinku qaadaynaa haddaydaan xamilin gogasha iyo nabadda, ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaan idinku khasabno baa ballan idinku qaadaynaa. Wiilal yaryar oo isku kalsoon oo idin qaawiyey, oo siyaasiyan idin qaawiyey, oo qabiil ahaan idin qaawiyey, oo maamul ahaan idin qaawiyey yaa haddeer heegan u ah magaalooyinkiinniina ku sugan oo idinku khasbaya nabadda baan idin leeyahay. Door bur baa lagu dhaqaa boobe iyo suu bab markaad ka siisuu noqdaa baari layliyamay. Waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa inaad joogtaan guryihiinna. Haddaydaan joogin, sida aan Buqdharkayn uga dulkhudbadaynayo baa saraakiishayada iyo ciidankayaga uga dulkhudbadayn doonaan. Saxaafadda Kilwa Media oo ah saxaafad u halgantay deegaankan, u halgantay, oo ah saxaafad qiimo badan oo lexjeclo badan ku jirto baan u mahad celinayaa. Magacaygu waa Hareer Hayba Suudi. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Buqdharkayn baan kor taagannahay. Waxaan la joognaa ciidamadii geesiyaasha ahaa ee magabadayaasha ahaa ee SSC ee kabaha kala baxay Somaliland iyo ciidankii daalimiinta ahaa ee ka soo duulay guryahooda ee la soo khalday oo ee soo dadabray Faysal Cabdibootaan iyo raggii la socday. Weli waa tudhaynaa. Waxaan u tudhaynaa oo loo tudhayaa deriska khaldamay ay hogaaminayaan siyaasiyiinta indhabeelka ah ee la odhan karo waa indhabeel siyaasadeed. Waxa weeyaan wixii ku dhacay way garanayeen 25-kii Ogos, wixii shalay ku dhacay way garanayeen. Waxa u dambeeyana waa loo tudhaya, dhirbaaxaa ku dhici doonta. Anigoo ku hadlaya waxa weeyaan afka suugaanyahanka, ku hadlaya afka siyaasiyiinta, ku hadlaya afka aqoon-yahanka ee SSC.
Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba beelahan deriska ah ee xabadaha soo riridaya ee magaalooyinka ka cararaya, ciyaal ka cararaya, wali waa laydin tudhayaa. Ballan waxaannu idinku qaadaynaa haddaydaan xamilin gogasha iyo nabadda, ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaan idinku khasabno baa ballan idinku qaadaynaa. Wiilal yaryar oo isku kalsoon oo idin qaawiyey, oo siyaasiyan idin qaawiyey, oo qabiil ahaan idin qaawiyey, oo maamul ahaan idin qaawiyey yaa haddeer heegan u ah magaalooyinkiinnina ku sugan oo idinku khasbaya nabadda baan idin leeyahay. Intaa waxaan ku daraya oo hadalkay kaga baxayaa, waxa weeyaan Iidoor nimanka la yidhaahdo, Iidoor dhangadda iyo budhku wax ku leeyahay waannu isgaranaynaa. Iidoor budh baa lagu dhaqaa, boobe iyo suu bab markaad ka siisuu noqdaa baari laylyamay. Waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa inaad joogtaan guryihiinna. Haddaydaan joogin, sida aan Buqdharkayn uga dulkhudbadaynayo baa saraakiishayada iyo ciidankayaga uga dulkhudbadayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ku darayaa intaa saxaafadda Kilwa Media oo ah saxaafad u halgantay deegaankan, u halgantay, oo ah saxaafad qiimo badan oo lexjeclo badan ku jirto.
Waa halkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan leeyahay awood aan la mariniyo waa ilaala meerto, axdi waxay ku qaadeen ummadiyo dalkoodaba inay aamin geliyaan, sida ay u ururshaan ama ugu adeegaan, cadow uga ilaashaan ama uga adkaadaan. Dadweynuhu ammaaniyo ammaaniyo hambaliyo aanilaane ducay ku ayidayaan, afka baarkii maahee uurkay ka jeceliin. Dhammaan geesiyaasha ciidanka SSC fariintaas ayaan hawada u marinaynaa. Haddii aan nahay shacabkii, warbaahintii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, culimmadii iyo caamadii iyo cid walbaba, waxaan xajinaynaa ama ka shaqaynaynaa nabadda. Balse haddii nabadda la qaadan waayo, cidda ay ugu daran tahay ama uga fataxun tahay baynu isla arki doonaa. Mar walba inagu waxaynu ku baaqaynaa nabadda. Cidda nabadda diidana waa cidda mar walba laga qabanayo, iyagoo laga keenayo muuqaalo hore oo ay dembiyo galeen iyo muuqaalada dambe iyagoo maxaabiis ah. Beesha Habar Jeclo way diiday nabadii, waa loogu baaqayey: war walaalow, war dalisow, war ehel baynu nahay, war walaalayaalow. Waxa ay ka dheefaan ayay heli doonaan. Ballan waxay ku qaadeen ciidanka SSC in ay socdaan ilaa iyo labi gaatama. So iyagu ma xajin waaye nabadii? So iyagu iyagoo dhulka intaasi le ku maqan yahay ma soo ordayaan oo usoo midiilisanayaan mataqaanaa ii sheeg meesha xuduudka ahayd ee la oran jiray Yoocada? Waxaan ballan ku qaadaynaa in kala bar dhulkii uu Ingiriisku siiyey nimankan, xoog kumaysan qabsan oo Ingiriisku noo hoodaadiyey, inaynu ka soo qabsanno. 21-dii sane Ingiriis aan la dagaalamanay dhulkii waa laga qaxay, sidaas darteedna dabadhilifyadiisii ayuu soo dejiyey. Taas ayay ku hantiyeen dhulka, ee ma ahan dhulka inay awood uga qaadeen Dhulbahante ama ay xoog uga qaadeen. Maantiina waa la isaga daba yimid, waana la iska matashinayaa, meeshay gashana waa laga dabageli doonaa. Ciidanka geesiyaasha ah ee SSC, mar walba waxaan taagannahay garabkiina. Guulaysta, geel lama yaal.